Deegaanka Dalsan waxa uu ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa si aada u saamaysay abaarta daran ee ka jirta gobolka Mudug, iyadoona ay abaarta ay u dheerayd biyo la'aan baahsan oo deegaanka ka jirtay, maadaama aanu deegaan ku lahayn ceelbiyood lagana cabi jiray baraago, balse hadda ay gureen.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maantay ayaa waxaa laga dhagax dhigay ceelbiyood ay bulshada deegaanku baahi u qabtay, waxaana ku deeqay qodista ceelkaasi Siciid Ibraahim Shariif Fiqi oo ku nool cariga Maraykanka. Dhagaxdhigga ceelkani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, isuduwaha wakaaladda biyaha gobolka Mudug, nabadoonno, waxgarad iyo bulshada deegaanka Dalsan. Ugu horreyn, qaar ka mid a waxgaradkii iyo nabadoonnadii deegaanka ah ayaa mas-uuliyiinta dowladda ka codsaday inay dhammaystirka ceelbiyoodkani qaybtooda ka qaataan.
Mar haddii riig la taago, waxa weeyaan solar bay dadkan u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdo, insha Allahu tacaala, oo kale ka caawiya biyihii inay soo dayo, bamkii oo kale. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa insha Allah ceelkan inuu nasiib u yeeshay, muxuu ahaa, maamulkii loogu wada yeeray, waxa ugu horeeya loo qabtay, inta kale in loogu dari doono.
Deegaankan waa deegaan biyo la'aan muddo badan ka cabanayay oo muddo badan baa biyo la'aan ka jirtay. Ilaahay qadartiis nin baa noogu deeqay matoorkaas. Wuxuu yidhi ceelkaan idiin qodayaa. Ilaahay khayr ha siiyo badan, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kabacdi waxaan ka rabnaa ninkaas waxaa la yidhaahdaa Siciid Ibraahim Cumar baa la yidhaahdaa, Siciid Cagmadhigaa la yidhaahdaa. Maamulka waxaan ka rabnaa ceelka haddii godka naloo qodo, wax allaala wixii tansiilaadahoo ku bixi lahaa inaan hello, kaysin hadday tahay, hadday bam tahay, hadday matoor tahay, hadday solar tahay, in nala ka caawiyo, haama biyogelin hadday tahay, tuubooyin hadday tahay. Maamulka waxaan ka codsanaynaa oo barasaabka gobolka ugu sarreeyo.
Waan u ducaynaynaa, waan u ducayn doonnaa. Waxaan rabnaa sida uu ninkaasu yidhi, wixii ka dhimanaada oo matoorkaasu u baahdo inaad maamulka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan.
Waxaa la yidhaahdaa Dalsan deegaan ballaaran weeye oo xoolo dhaqato badan ay iyo dad badan ay ag degan yihiin oo biyo la'aan in badan tabanahaya. Ilaahay deeqdiisa asagaa iska leh oo asagaa bixiya. Muxsin ka mid ah dadka deegaanka oo jaaliyadda ah baa wuxuu ku deeqay ceelkan. Waan keennay, waa tusnay, waa naga aqbalay, deg deg buuna uga jawaabay. Maaqaan 4 beri iyo 3 beri gudahood buu noogu jawaabay. Alxamdulilaah, khayr Allaha siiyaan leenahay Siciid Cagmadhige Shariifiqi. Waxaan leenahay meeshaa ka soo bixisay bedel khayr qaba baan leenahay, waan ugu ducaynaynaa.
Waxaan u ducaynaynaa muxsinkii Siciid Cagmadhige Shariifiqi, waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay maalin jimcaa weeye, khayr badan Allaha ku siiyo, maadaama reer Dalsan oo dhibaataysnaa oo biyo la'aan ka cabanayay biyihii ugu deeqay. Waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo. Qolada maamulkale waxaan leeyahay hadda muxsinkaas intuu qaaday maahana, inta kale waxaa laga sugayaa maamulkii.
Isuduwaha wakaaladda biyaha ee gobolka Mudug iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi ayaa sheegay inay qayb lixaad leh ka qaadanayaan dhammaystirka ceelbiyoodka Dalsan yeelanayso.
Ilaa idinka waxaan rajeynaynaa nagoo kaashaan wakaaladda biyaha gobolka Mudug iyo guddoomiyaha gobolka inaan ceelkaas wixii haddii laga gaaro biyaha inaanu ka qayb gaalanno inta dhiman qalabaynta soolarka iyo haamaha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ceelkan lagu guulaysto.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Gaalkacyo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso in ceelkaas wixii tasjiilaada u baahdo lala soo gaaro oo markii la dhammeeyo kadib aan la sameeyo. Waa meel ay aad uga faa'iidaysan doonaan dad badan oo ka mid ah dadkii deegaanka.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Yare oo ka qayb galay dhagaxdhigga ceelka ayaa sheegay inay u duulaan tegi doonaan qalabkii lagu dhammaystiri lahaa ceelbiyoodkan.
Arrinta ay soo jeediyeen akhyaarta degsiimada, isuduwaha wasaaradda biyuhuna ka hadlay, haddee waa u dadaalaynaa inaanu qalabaynta ceelka, qalabayntu magacyada aad sheegta waa ka badanta. Marka qalabaynta ceelka dabcan waxaa taqaanaa hay-adda iyo biyaha iyo waxaa yaqaana iyo wasaaradda aad u garanaya inta ka dhiman. Dee haan iyo waa garan karaa iyo solar iyo bam iyo.
Fulaan, laakiin wax badan baa jiray. Wixii qalab oo ka dhiman waa u duulaan tegaynaa. Haddii Siciid ceelkii ku filaaday, annaguna qalabka inaan ku fillaanaan rajaynayna Ilahay idankiisa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.